Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in xukunka Somaliland keliya uu ka tegayo markii maran biyood uu siiyo dowladda Itoobiya. Goorta uu dhaqan gelayo heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ayuu sidoo kale soo hadal qaaday. Faahfaahin iyo warar dheeraad ah ayaa idinka hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan sargaal ka tirsanaa ciidanka militariga dowladda Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ayuu weeraro u fududeynayay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Howlgalka sida u dhacay ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa qayb ka ah ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo ka duldegay xubno maleeshiyada Al-Shabaab ah oo qorsheynayay weeraro ay ku qaadaan xirooyinka ciidamada dowladda. Waan eegi doonaa xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqyada howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale ee xiisaha leh ee wararkeenna waxaa qayb ka ah xildhibaano mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Kismaayo xilli Axmed Madoobe uu qaadi doono tallaabooyin dhinaca doorashada maamulkiisa ah. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna maanta oo khamiis ah aada ku daawan doontaan. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkana waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo hadal qaaday halkii uu ku dambeeyey heshiiskii dhinaca badda ah ee sanadkan bilowgiisa ay magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen asiga iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi wuxuu sheegay in keliya xukunka Somaliland uu ka tegi doono markii Itoobiya ay hesho maranbiyood ay ku qanacsan tahay, kaas oo ka dhalanaya heshiiskii Addis Ababa labada dhinac ku dhex maray. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabadan wuxuu qaadayaa iyadoo xilligan maamulkiisa uu wajahayo doorashooyin culeyskeeda, islamarkaana wuxuu soo hadal qaaday sida laga yeelayo heshiisyadii dhinaca badda ah ee uu la galay ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi ay u gaareen oo ay dana badan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in heshiiska ay gaareen Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland dana badan uu ugu jiro Somaliland, islamarkaana Somaliland la aqoonsanayo madax banaanideeda, sidaasina ay u gashay Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland wuxuu sheegay in fulintii heshiiskan aysan wax badan ku horgudbaneen, sida ugu dhaqsiyaha badan leh maamulkiisa uu u fulinayo qodobada ugu horeeya ee heshiiska dhinaca badda ah ee la gaaray. Wuxuu intaa ku daray heshiiska faa'iidooyin waaweyn ayuu u leeyahay Somaliland, muhiimadeedu waa inay ixtiraaf heshaa Somaliland, sida uu hadalku u dhigay. Qeyb ka mid a hadalkiisa ayuu sidaasi ku yiri madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu hoosta ka xariiqay in xukunka Somaliland uu ka tegayo markii maranbiyood ay awood u leedahay in ay maamulato Itoobiya ay hesho. Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maamulkiisa marxaladii u dambeysay ee doorashada ay mareyso, islamarkaana maalmo kooban ay ka harsan tahay doorashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasina. Xilligaana Muuse Biixi wuxuu wajahayaa loolankii doorasho midkii uu adkaa, maadaama musharaxa dhinaca kale ee mucaaradka ku ah ee Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay uu sameynayay ololo isku soo baxa, rajaduna ay tahay in Muuse Biixi uu Ciro uu ka adkaan karo. Qodobkaasi ayaa ugu waaweynaa dhinacii heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland dhex maray. Waxaan eegi doonaa hadba sida dowladda Soomaaliya ay tallaabada xigta ah ee u qaado. Haddii markaan magaalada Muqdisho aan kusoo laabanno, hay-adaha amniga ee dowladda ayaa qaaday howlgallo lagu soo qabanayay xubno maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qorsheynayay fududeynta weeraro xoog leh oo magaaladan ka dhaca. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay shabakad ka koobneed laba xubnood, kuwa oo lagu eedeeyey in kooxda Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhinaca iyo sahanka. Hay-adda nabad sugidda sidoo kale waxay sheegtay in xogtan muddo dheer ay ku raad joogtay, xubnahana xogtooda la haayay, ugu dambeynna ay suuro gashay in ayagoo meel fadhiya labadan xubnood oo qorsheynaya amba fulinaya.
Howlgalladooda sahanka ah hay-adaha amniga ay gacanta ku dhigeen. Labada nin ee la qabtay ayaa magacyadooda waxaa lagu sheegay Sakariye, waxaa dhalay Saciid Cabdulaahi Sulsul oo Al-Shabaab u qaabilsan qeybta sahminta goobaha ay damacsan tahay maleeshiyadu in ay weerarto. Sidoo kale shakhsiga kale ee la qabtay waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Xasan, waa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga, weliba laba xidiglaa maleeshiyada Al-Shabaab ayuu qeybta sahminka magaalada Muqdisho qeyb weyn uu kaga lahaa. Sargaalkan hay-adda NISA qoraalka ay soo saartay waxaa qeyb ka mid ah lagu yiri wuxuu qiyaamay dadkiisa iyo dowladdiisa, maleeshiyada Al-Shabaab ayuuna ka doorbiday in uu kala shaqeeyo falalka dhagarta ah iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA marar badan magaalada Muqdisho howlgallo ay ka fulisay waxay ku sheegtay in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad iyo sidoo kale xubno saraakiil ah oo aada loo yaqaano kana tirsan hay-adaha kala duwan ee ciidanka dowladda, laguna eedeeyey in maleeshiyada Al-Shabaab xiriir ay la leeyihiin, sidoo kalena qeyb ay ku lahaayeen fududeynta weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollo kale oo dalka ku yaala. Haddii halkaas aan kaga tilaabo warka ku aadan xubnaha saraakiisha ah ee Al-Shabaab ee gacanta lagu soo dhigay, markaan haddii aan aadno war ku aadan jab maleeshiyada Al-Shabaab la gaarsiiyey, khasaaraha kooxdu dagaal ka dhacay Jubbada Hoose ku gaaray iyo sidoo kale iyagoo qorsheynayay weerarka in laga hortegay. War-saxaafadeed dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay howlgal qorsheysan oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, dowladdu waxay ku sheegtay in lagu beegsaday xubno maleeshiyada Al-Shabaab ah oo qorsheynaya in weeraro ay ku qaadaan xerooyinka ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin aagga gobolka Jubbada Hoose. Howlgalku wuxuu ka dhacay halka lagu magacaabo deegaanka Caglibaax iyo sidoo kale Urqiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha Al-Shabaabka ah ee la dilay, dowladdu war-saxaafadeedka ay soo saartay tiro ahaan maysan cadeynin, balse waxay sheegtay in gaadiid dagaal iyo hub iyo mootooyinka labalugeyleeda loo yaqaano ee feekoonta ah kooxda Al-Shabaab laga furtay kadib dagaaladii dhacay. Howlgalkan ciidanka xoogga ay wadaan ee gobolka Jubbada Hoose waxaa garab ku siinaya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo qeyb ka ah gulufka iyo abaabulka dagaal ee maleeshiyada Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya sidoo kale qoraalkeeda waxay ku sheegtay in howlgalkan khasaaraha kooxda lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyada la dilay tiro ahaan ay dib kasoo shaacin doonto, waana howlgalkii ugu wakhtiga dheeraa oo ciidanka dowladda maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii u dambeeyey ay ka sameeyeen aagga deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo si guud ku dhowaad 8 bilood ciidanka dowladda dhaqdhaqaaqyadii xoogga ahaa ee ka dhanka ah maleeshiyada ay wadeen ay hakadeen, iyadoo hadda ay jiraan howlgallo gaargaar ah oo meelo qaara oo gobolada dalka ah ka dhacay. Haddii halkaas aan kaga tilaabo warka howlgallada iyo sidoo kale xubnihii shabaabka ahaa ee la dilay, qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, xildhibaano mucaarad ah ayaa kusii qulqulaya deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kadib markii ay u hoggaansameen fariintii amba casuumaadii Axmed Madoobe uu u diray xildhibaanada deegaan ahaan matala dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka baxay tiradii ugu badneed oo xildhibaanaha, iyadoo sidoo kale la filayo in maanta saacadaha soo aadan iyo beri xildhibaano kale ay aadaan. Dhammaan xildhibaanadaasi waxay mucaarad ku yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey golaha shacabka banaankiisa oo ay uga hadleen waxay sheegeen in ay fulinayaan amarka Axmed Madoobe, sidaasna ay ku gaari doonaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe markii halkaasi ay gaaraan xildhibaanada wuxuu kala hadli doonaa qorshaha maamulkiisa iyo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, maadaama uu aada u ballaartay khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland u dhexeeyo. Qodobada ugu waaweyn ee Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay isku hayaan haddii aan aadno waa saddex qodob oo ah in muddo kordhin ay qaataan madaxda dowlad goboleedyada iyo in doorashada dadban aan la aadin oo doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaana diidan. Qodobka u dambeeyana waa in hogaanka Jubbaland ay qorsheynayaan amba ay ku baaqayaan in shirarka looga hadlayo masiirka dalka ay qeyb ka noqdaan Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hadiiba masiirka dalka laga hadlayana xubnahaasi oo maqan aan go-aamo la gaari karin. Axmed Madoobe haddii kulan uu la qaato xildhibaanada, warmurtiyeed amba sidoo kale shir jaraa-id oo ay qaban doonaan waxay ku sheegi doonaan.
Halka uu taagan yahay khilaafkii madmadooga siyaasadeed ee Villa Soomaaliya kala dhexeeya, iyo sidoo kale iyadoo dhinaca iyo doorashooyinka uu tallaabo u qaadi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiyada doorashooyinka ayaa la filayaa in Axmed Madoobe maalmaha soo aadan, haddii kulanka xildhibaanada uu la qaadanayo uu ka dhammaado, in si deg deg ah uu ku sii daayo, islamarkaana uu ku sheegayo in maamulkiisa doorasho dadban uu aadayo, uu maamulka u madax banaan yahay in doorashadaasi uu qabsado. Tallaabooyinka ay dowladda qaadi doonto iyo sidoo kale abaabulka ka socda magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan akhyaari, wararkeeni SYL maanta waa naga intaa ee nabadgelyo intaan wararkankiisa xiga ku kulmi doono.